Xafladeennii furitaanka markaska Jawda ayaynu toos u gudageli doonaa. Waxaan marka koowaad aan soo dhoweynayaa dhammaan martida sharafta leh, culimmada iyo waxgaradka iyo waalidka na soo sharfay ee dacwadanada soo ajiibay baan marka hore u mahad celinayaa. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mathwaakum. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa, si kal iyo laaba baan idiin soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala qayb nagala noqotaan furitaanka markaska Jawda ee cusub. Hadda waxaan rabaa in aan ku bilaabano wax lagu bilowdo wixii ugu khayr badnaa oo ugu macaanaa, kalaamkii Rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Xafladeenna baynu toos u gudagelaynaa, saasay noogu furan tahay. Waxa weeye martida aana u gelin, waxaan jeclahay inaan warbixin yar oo macadka ku saabsan aan siiyo Sheekh Zakariya Xasan inuu soo istaago, kadibna warbixin yar uuna siiyo. Saasaan jeclahay. Baarak Allah fiik.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على المعتدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Martida meesha timid dhammaan waan ku faraxsannahay imaanshihiinna, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Khayr Ilaahay idinka siiyo khidmada kala duwan eed ummadda u haysaan. Anigoo magaca markaska ku hadlayo, waxaan rabaa markaska inaan idinkaga warbixiyo. Horta goobtu waa goob waxbarasho.
Waxbarashadeedana ay salka ku hayso diin Ilaahay iyo wixii u adeegaya, Qur-aanka oo asaaskii diineed ahaa, iyo shareecada oo Qur-aanka bayaanintiisa si guud, iyo luuqada Carabiga oo loo kaalmaysanayo fahamka Qur-aanka. Marka waxbarashadeenna guud fariinteenu waa intaas. Markaska ninka aanan ogeyn wuxuu soo bilowday sanadka markuu ahaa 2021-da ahaa. Waxaa xilligaa la oran jiray Taxfiidu Jawda. Markasku meel xaafad ama guri buu ku dhex bilowday. Waa laska yabyabtayoo kheyr Allaha siiye, culimmadii haysay iyo waalidiintii ayaa waxay damceen inay hormariyaan oo meeshii yareedoo guri ahaanta lagu hayay laga wareejiyo, goob waxbarasho u qalanta loo wareejiyo. Way dhacday oo waa lasoo wareejiyey, goobtii baa la keenay sanadka markuu ahaa 2022-dii. Waalidiinta waxay sidoo kale damceen in ay kusoo daraan oo ay kusoo kordhiyaan qeyb machad ah oo xilligaasi xaafadan Komarock aynu degannahay walaa Nasra walaa Injiiru uunan ka jirin, oo baahideedu ay aada u badnayd. Isla markiiba Ramadaan baa noo soo galay. Ramadaankii kolkii laga soo laabtay ayay hooshu si fiican u bilaabatay. Way iska yar adkeydoo, laakiin Ilaahay wuxuu doonaa sahal noqdee, waa la sii waday. Macadkiina oo Taxfiidu Jawda la dhihi jiray magac waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey Markazuljawda Liltacliim watadriib baa loo bixiyey. Waxaa kaloo lagu soo daray afar qeyb buu ka koobnaa xilligaasi Ramadaanka ka gadaal: qeyb yar oo luuqada lagu barto, qeybtii taxfiidka ahayd iyo macadka labadii asaaska ahaa, iyo qeyb kaloo ummahaadka ay ku baranayaan Qur-aanka iyo duruusta islaamiga ah, dadkii horey aanan fursad u helin inay wax soo bartaan. Hawshu waxay kusoo koobmatay labadii xudunta ahayd oo taxfiidka iyo machadka inay u xoog badato. Waan inta maanta eenu hayno. Machadkana tatawur fara badan ayuu sii sameeyey oo maraaxishiisii iyo manhajkiisii dejinteeda ayay culimmada gudagaleen. Wuxuuna machadka ka kooban yahay maantadan aynu hadlayno saddex marxalo oo ah qeyb tamhiidi ah oo loogu talagalay wixii loo yaqaanay ibtidaa'i oo 2 sano ah, marxalo kale oo mutawasit ah oo iyadana 1 sano ah, waa maraaxishii lagu soo qaadan jiray waa hore 3 sano, iyo marxalo kale oo thanawi ah oo 3 sano ahaan jirta oo iminka lagu qaadanayo 2 sano. Isku duuduub ardaygu wuxuu machadka ku jirayaa muddo 5 sano ah. Ardaygu calaa sabiil mithaal hadduu bilaabo isagoo fasalka shanaad iskuulka dhiganaya, waxa uu dhammaynayaa isagoo fasalka 10aad yarteen hadda waxa loo yaqaano, ama waa hore grade 8 wixii loo yaqaanay hadduu bilaabo, maalintuu form 4 dhameeyo ardaygan shahaadadiisa thanawiga waa haystaa ee diiniga ahayd, shahaadadii kale oo maadigana waa haystaa. Marka ardaygu fursad badan ayuu u yeelanayaa mustaqbalkiisa dambe, ilaan waa arday laba shahaado haysto. Hadduu dama culuumtiisa diiniga inuu sii wato, jaamacadaha maxalliga iyo jaamacadaha dibadda inuu aado khiyaar ayuu u leeyahay, ama uu damco in uu iskuulaadkiisii iyo maadigiisa sii wato, ama uu isku wataba. Macadku warbixin guud marka waa kaas. Markasku waa sii ballaartay oo iminku wuxuu leeyahay ilaa iyo 4 laamood buu leeyahay. Laan waxaa weeye midan hooyada ah oo maantaynu taagannahay oo soo wareejinay oo furitaan cusub aynu ku suubinayno iyadoo ziyaado la suubinaayo. Qeyb kale wuxuu markaska ku leeyahay meesha loo yaqaano Nasr Garden oo Sheekh Cumar iyo tiimkiisii ay joogaan. Markasku wuxuu qeyb kale ku leeyahay meesha loo yaqaano Utawaala.
Oo mas-uuliyiinta idaarada ay nala fadhiyaan, Sheekh Saadiq iyo tiimkiisa. Markaska wuxuu kaluu leeyahay qeyb Injiiru ku taalla. Mustafiidiinta markaska markii lasoo tiro koobo ilaa iyo 600 oo qof ayuu marayaa, inkastoo da-diisu ay yar tahay. Hadalku gunaanadkiisa marka waxaa weeye, bulshooy, yaanan looga tegin arrimahan dacwada iyo diinta nimanka culummada iyo macalimiinta haya kelixa. Hada wasaluu wasalimuu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaraka Allah fiik. Waad yaro dheeraysay. Maamaayo haddaan qarka kaga istaagno, waxaana loo dulqaata dadka af Soomaaliga aadka u yaqaana. Sheekh Zakariya waa say wallaahi macallin noqday, marka loo dulqaato. Waxaan jeclahay inaan mar kale soo dhaweeyo. Waxaa martida gadaal kaga soo biiray Zahra Sheekh Yuusuf Sayid Cali Dhuux iyo Ikraam Mucalim Nuur oo iyadana ka socota, labadooduba ka socda Munadamatul Ixsaan. Aad taqaanaan dacwada ay wadaan iyo dadaalka ummadda muslimiinta ay uhayaan aad garanaysaan baa iyagana inala jooga. Khadiibka iyo imaamka Masjid Abubakar Sidiiq ee Sigiska loo yaqaano, Asheekh Adoctor Aadam Sheekh Cali, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamta kadib, maantoo kale waa maalmaha qofka iimaan lah oo ummaddan danteeda guud ahaaneed wax un ka danayna farxad iyo ciid u ah runtii. Maxaa yeelay goobta maanta aan joogna oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu karaameeyey inaan markhaati ka ahaano waa goob aada u weyn, waa goob Ilaahay magaciisa kor looga qaadi, waa goob ubadkeena lagu badbaadini, waa goob diinta lagu cisayni, waa goob ummadeenna sharafteeda adduuniya aakhira aada u bilaysa. Goobahan oo kale qofku markuu yimaado ood Allah subxaana wa tacaala waafajiyo, qalbiga ayuu ka doogsanay sida dhabta ah. Maxaa yeelay diintan in la barto, lagu dhaqmo, adduunna lagu sharaf gaaro, aakhirana lagu janno tago, waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu khalqiga dhan u uumay. Arrinkaana lama gaari karo haddii aanan la helin goob ummadda lagu bara rabbigood iyo nabigooda calayhi salaatu wasalaam iyo diintooda iyo kitaabkooda iyo iimaankooda, islaamnimadooda lagu bara. Haddii aanan la helin, dadkaas gaaladood arkaysaan oo Allah thalith thalaatha la taagan oo waxaa weeyaan qaawan oonan qabaysanin oon istijoonin oo buryo qabka ah oo xayawaanaadka un hadalka ugu duwan ayaa lala mid noqoni. Arrinta ayada ahna qof kasta wuu garan kara oo caaqil ah. Marka maanta aad baan u faraxsanahay inaan halkan kasoo qayb galo. Markaskan soo jiray oo 600 oo qof oo arday ah haayo muddadaa koobanna ku qabtay, xarumihiisana ilaa afar ay yihiin. Raggaas waxay mudan yihiin sida dhabta ah in bilad la siiyo, waxay mudan yihiin inaan u ducoyna, waxay mudan yihiin inaan garab istaagno. Ummadda waxaa weeyaan waa dad wax qabto oo horumar soo kordhiyo oo ummadda danaheeda ka shaqeeyo, iyo in garab gasho iyo in waxaa weeyaan rifta oo wax ka sheegto oo dhibaatayso oo hagardaamayso. Saddexda unbaa loo qeybsan yahay. Waxaan filayaa xuduurkan maanta waxaan ka koobanahay laba qaybood, qeyb saddexaad Allah naga ogaado. Akhyaarta, Jawda magac uu xambaarsan yahay, Jawda waa magac aada u weyn sida dhabta ah. Waxaana filayaa inaanan inta gogalka la galay aanan magaca liska soo qaadin, laakiin wixii qalbiga raggaas ku jiray oo maskaxdooda ay shiishay in ay waxaa weeyaan wax tayala. Jawdada waa tayo weeyaan.
Marka Markazuljawda waa goobta iyo markaska tayada diineed, tayada Qur'aan, tayada maamul, tayada alcaabudka dhabta iyo ta'alluha inay noqoto waa meel loo qooday. Saas baan kolley u fahmay. Waxayna muxuu ahaa, waxaana arrinkaa daliil u ah muddadaa yaroy joogeen inta xarumo iyo laamo ay leeyihiin iyo inta arday ay hayaan ayaa runtii laga dareemi karaa. Tawfiiqna Ilahay baan u weydiinayna subxana wa tacaala. Aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u hambaliyeeyo akhyaarta Markas Aljawda gacanta ku haysa, oo culimada ah, oo quraada ah, oo maamulka ah, iyo waalidkooda, waalidka muxuu ardayda dhalay iyo ardayda iyo mansuubiintoo dhan inaan u hambaliyeeyo oo markaskan cusub iyo xaruntan cusub oo u furantay oo markaan soo marnay aada iyo aada runtii aan ugu faraxnay qeybaha uu ka kooban yahay. Insha Allah tawasuc badanna Ilahay aan ugu baryayn subxana wa tacala inuu Ilaahay siiyo, inaan idinkugu hambaliyey. Qodobka labaad, xareed maalin kasta ma daadsano. Roobka maalin walba roob ma ahan. Maanta qoraxaa jirta, berrina waxaa laga yaabaa inuu roob jiro. Marka xilliga biyaha ay waran yihiin ayaa laga faa'iidaystaa. Cilmigan shalay muusan jirin. Oo Nairobi waxaan xasuustaa saddex dugsi Qur'aan oo bas ah oo mid afaraad aan la arkin, uusan la jirin, iyadoo ay ka furantahan xasuustaa. Waa saddex bas ah. Maantana waxaan isleeyahay 1000 inay kor u dhaafeen waa laga yaabaa. Waa muddo kooban oo 30 sano gudaheed ah. Waa nicmo Ilaahay. Ummadihii naga horreeyey oo Soomaalida ah halkan waddankan soo galay ama muslimiinta joogay, in badanoo ka mid ah furasta in nicmadan ma ay helin, ubadkoodana ma ay helin. Wanaaggan iyo khayrkan marka inaan ka faa'iidaysano oo waalidka gowsdambeedku ku qabto markaskan iyo maraakista lamidka ah inuu ka faa'iidaystay shakhsiyan oo ubadkiisa ugu faa'iideeyo oo ummadda uu kusoo xiro, waa qodob isna muhiim ah oo xareedan aan ka faa'iidaysano dhammaanteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasma'ihi wa sifaati alculaa in uu markaskan ka dhigo ismun calaa musaman, jawda fi kulli shay, towfiiq Allah siiyo, xarumo badan oo isaga uu leeyahay oo diinta Ilaahay loogu khidmeeyo oo dad badan lagu soo muslimiyo oo culimo badan ay kasoo baxda oo qalbigeena uu ku qabowsada oo mas-uuliyadda saarneed oo Rabbigan subxaana wa tacaala ku guda Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta noo yeertay. Jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaad noogu yeerteen janno, waxaad noogu yeerteen ajar, waxaad noogu yeerteen qalbigii inaan ka doogsana. Aad baad u mahadsantihiin. Garabkiina Allaha galo. Annagana insha Allahu tabaaraka watacala wixii karaankeena waa idin garab taaganahay. Waalidow, xareedan ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiihi. Allah inoo barakeeyo sheekheena. Kelimad aada qayim u ah buu inoo jeediyey. Wuxuu yidhi xareed maalin bay wadhan tahay. Marka qofkii baadiyaha tegay unbaa xoogay wax yar garan. Anna in yar oo maansaa aan raaciyo xareertaas, xareedaa wadhan. Waxaan idhi hawraarta maansada kal hore waan ka haajiray ma higaadin suugaantii aan hoobalayn jiray. Hasaawo kuma fiicna iyo kobaan habboonayne, hilinkeeda goortaan helo baan hagac ka siiyaaye. Iga hooya maantoo kale haybad leedahay, iga hooya maantoo kaley haybad leedahaye. Harweynkuba kolkuu kaymaha iyo hawdka sare joogo oo 10 habeen uu ku qado hayjad oomana ah, halqabsigeenna maahmaahda iyo hadalkii waayeelka, hashu maalin bay ceelka iyo harada joogtaa, hashu maalin bay ceelka iyo harada joogtaaye. Darka maalinkii lagu horo oo darka maalinkii loogu horo oo wiil ku daba heeso, waa inay biyaha hiigataa oo ka haqabeeshaa, waa inay biyaha hiigato ay ka haqabeeshaa. Haarweyn iyo carmaale iyo ninkii alal elal lahaaneeday, nin hadhaawa shubay oo in badan geela ugu heesay, hadafkii ujeedkayga wiila helaya. Yacnii nin baadiye soo maray oo geel soo shubay, meesha aan u wada gabayga wuu ila garan baan u malay. Hadafkii ujeedkayga wuu ila helayaa. Hay iskuulka ubadkeennii bogay ee lagu hanweynaa, aqoon-yahanka hiirada leh ee noo hormuudka ah, PhD-ga nimankii hantiyey ee heego sare gaadhay, ma hagaajin kara weysadee hoos ma loo dayay. Yacnii cilmi kasta oo la barto, doctoor kasta oo uu noqdo, raggii culumta kala bartay ma la fiiriyey bal qaabkooda? Waxaa laleeyahay PhD buu ka soo baxay, Haddii la dhaho axkaam dahara sharxan sharix waaya suuragal. Ma hagaajin karo weysadee hoos ma loo day. Mulxid hadaladii bay daliil noo hordhigayaan. Mulxid hadaladii bay daliil noo hordhigayaane, bohol halaqu uu buuxsamay bay nagu hagaayaane, aleelahay halkay nala rabeen iyo hananay ceebtiiye, rag haween ismoodayabaa haatan soo baxay. Ku hongownay reer Yurubkii aan daba huleelaynay, waddadii habeen laga lumaa maalin loo hoyaye, inaan sii hamownaay waa noo hagaasnimo, inaan sii habownaay waa noo hagaasnimaye, haamaha ka dhaansada cilmiga hoorimaadka ah. Waa meel sheekhu lahaa xareed maalin bay wadhanta. Haamaha ka dhaansada cilmiga hoorimaadka ah. Jawdo waa jawdo, hadafkeedu jawdo, hadafkeenna ree jawdo waa hawd caleen badane, hirka ubaxan noo muuqda ee soo hinqaday eegga waa in lagu hagaa diinka oo lagu hanuunshaaye, caqiidada hagaagsani qalbiga hoosta loo dhigaye, macallimiin la hubo oo cilmiga ku harqiyaa wey. Marka waa in la helo macallimiin wixii bixin kara. Intaas waa dhaxtaal aan ugu talagalay hadalkii doctoorka inaan maaragtay ka daba raaciyo. Waxaan sii wadanayaa marka kelimadaydi baan sii wadan aan u qaybinayey martida. Waan soo hormariyey kelimaddii martida, laakiin haddana martida kale ii joogta dib baan u dhiganayaa. Waxaan horey soo marsanayaa oon jeclahay inaan kelimo siiyo waalidka markaska Jawda qaybo ka mida. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Sheekh Cali Buraale oo ah mudiirka Fajri Primary School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد شكر الله سبحانه وتعالى، waxaan soo dhaweynaa martida sharafta la qeybahooda kala duwan, culummada, dakaatirada, waalidiinta iyo qeybaha kala duwan oo bulshada oo kasoo qeybshay xafladda waan soo dhaweyneynaa. Ka waalid ahaan, insha Allahu doorkanagu waa inaan soo dhaweynaa martida. Wixii hadal ah na insha Allahu tacaala ayagaan u dayn doonaa. Ka waalid ahaan baan hadda meesha ku taaganahay. Macadkan waa run sida loo sheegay, mu'asisiintiisii hore waan ka mid ahaa, hawlihiinana waan ka warqabnaa, ilmahanagana waa dhigtaan, ama macad ha noqoto ama taxfiid ha noqoto. Macalimiinta iyo maamulkana aad bay u dadaaleen, khaasatan waktigii uu Sheekh Yuusuf kusoo biiray, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan yay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala hala garab galo, hana u fududeeyo mas-uuliyaddaas aadka u adag. Waxyaalaha qofku uu u istaago, waxaa waxyaalaha ugu adag waxaa ka mid ah waxbarashada ee ka mid ah. Waxyaalaha kale way ka fudud yihiin, waxbarashada way ka fudud yihiin noocay doonaanba ha noqdeen, laakiin waxbarashada noocay noqotoba, ama maadi ha noqoto ama diin ha noqoto, way iska adagta. Maxaa yeelay ubadkaas lagu keenay oo laga yaabo qaarkood inay guryaha ka imaadeen waxba garanaynin, qaarkood inay duruufo khaasa iska qabaan. Adaa laga rabaa dadkaas inaad maskaxdooda bedesho oo wixii mas-uuliyadda kaa saarnayd aad ku gudato. Marka insha Allahu tacaala macalimiinta waxaan leenahay hawl fiican baad qabateen. Markasu Jawda hawl fiican buu qabtay, howlo badanna waa u dhiman yihiin. Ilaahay idinku garab galo, kawaalid ahaana waan ku garab taagannahay. Dadaal badan oo muuqdana waad bixiseen oo ku faraxsannahay maamulka iyo qaabka waxbarashada ilmaha loo barayo, ama macad ha noqoto ama taxfiid ha noqoto. Marka waxaan leenahay meesha kasii wada, annaguna waan garab taagannahay. Waalidiinta kaloo afkooda aan ku hadlayana waxaan leeyahay macadka hala garab istaago, noociisa kala duwan hala isu dulqaato, hiil iyo how wixii aada awoodaanba ha ka hakranina. Talo waa loo baahan yahay, wakti waa loo baahan yahay, xoog waa loo intaba waa loo baahan yahay. Marka macalimiinta aanan garab istaagno dhinac walbaba ka warqabno, maxaa yeelay qofka almustafiid Al akbar, qofka u dambeeya oo faa'iidada helaya waa annaga. Ilmaha hadday wax bartaan, macalinka way ka tegayaan, laakiin mustaqbalka hadday ilmihii ay wax bartaan, qofkay anfacayaan naftooda kadib waa annaga. Hadday hallaabaan oo ilmihii ay waddada ay ka leexdaanna, qofka dhibaatada ugu weyn ay soo wajahaysa waa waalidka. Marka inaan gacmaha isqabsano oo macallimiinta garab istaagno oo wixii tala iyo wixii wax walba aan la garab istaag, annagay final annagay dan noo tahay. Marka insha Allahu tacaala arrin intaas baan ka waalid ahaan aan ku dari lahaa. Macallimiintana insha Allahu tacaala dadaalkii la waday, meeshan waa meel cusub, suu macalin Zakariya sheegay, macadka kuley maraaxil buu soo maray, guri buu ka bilowday, meel kaluu soo galay, haddana halkaanuu yimid. Waa arrin fiican. Meel kasii weyn iyo insha Allahu tacaala inuu sii helana waa rajayneynaa. Marka intaasoo dhan kolley keligood ma ahna, garab istaagga waalidiinta iyo taladooda iyo dhaqaalahooda ay kolley bacd Allahi subxaana wa tacala ay ku socdeen. Marka aan sii garab istaagno, aan sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalinta guul baan u rajayneynaa. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas ay qaadeen Ilaahay inuu u fududeeyo, tii laga miro dhalana Ilaahay uu ka dhigo. Wajazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan sii wadayaa kelimada waalidka. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Faatimo Dalmar, Sheekh Faatimo Dalmar.
بسم الله، الحمد لله الذي جعل العلم نورا وضياء ورفع أهل العلم درجات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa soo dhaweynayaa dhammaan culummada, maamulka, doctoorada, ducaadda, waalidiinta iyo dhammaan cid kastoo inta loo wacay na soo ajiibtay. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, waan idinkaga mahad celinaynaa sida laydinkugu wacay iyo saa usoo ajiibteen. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, xoogaa waxaa noo baraarujinayaa cilmiga sharciga ah iyo sharafka uu leeyahay. Haddaan nahay annaga waalidiin, waxaan aada u daba orodnaa maadiga iyo mustawihiisa. Sharafka uu leeyahay cilmiga sharciga waa horta sababkii koonkan Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, rusushana uu usoo diray. Waa miiraathul ambiyaa. Ambiyada diinaar iyo dahab lagama dhaxlin, cilmi unbaa laga dhaxlay. Cilmiga sharciga moog wax kaloo laga dhaxlay maysan jirin. Waa sababu khashyati rabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala waxaa ka cabsado min cibaadihi alculamaa oo keliya ah. Hadduusan qofku aqoonin suu Alla ugu taqaanaa uu cibaadadiisa u guto, wax badan ayaa ka khaldamayo. Waana sacaadatu daareyn fi dunya waalaakhira. Intaasoo sharafa iyo wanaaga iyo in kasii badan waxaan ku heli karnaa un inaan baranno cilmiga sharciga ah, si nafteenna iyo nafta ilmaheenna iyo jiilka aan la noolnahayba aan mataqaanaa wax badan ooga bedelno. Macadkan alxamdulilaah waxaan nahay waalidiintii ilmahoodii lagu bilaabay kana aflaxeen. Hadda waxay marayaan macadkan ilmihii ka baxay heer jaamacadeed. Ustaadka Hadaaya wuxuu sheegay in 5 sano lagu jirayo. 5 sano waa qofka tamiidka looga soo bilaabayo. Qofkii ilmihiisii kusoo dadaalay muddo kooban ayuu ilmihiisii oo caalim ah, wax walba fahansan oo cilmi iyo wax walba ka dhisan uu kasoo baxayaa. Ma aha inaan 5 sano ilmaha xabiseeno oo 5 sano macadka ilmaha lagu haynayo oo waqti badan laga qaadanayo. Haddii ilmahaaga horey wax usoo bartay, waqti yaroo kooban ayuu ilmuhu wax ku fahmayaa kuna aflaxayaa. Dadka 5ta sano qaadanaya waa dadka tamhiidka looga soo bilaabayo. Marka macadka waalidiinta ilmahooda lagu bilaabay kana aflaxeen, maantana heer jaamacadeed u marayaan ayaan ka midnahay. Ma hadda Alla subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Ka dambena waxaa oga mahad celinayaa macalimiintii meeshaa gaarsiiyey ee juhdiga ku bixiyey ee ka run sheegay yacni wixii ay ilmaha meesha ay u keeneen. Hadalka waqtiga maadaama uu kooban yahay, intaasaa kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Sheekh Faadimo Dalmar, aada iyo aad bay umahadsan tahay. Kelimad aada iyo aada muhim u ah. Waxaan marka jeclahay inaan siiyo kelimada culimmada iyo ducaadda Komarock, rag iyo dumarba, inaan qolobo qeyb ka siiyo. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Addoctor Sheekh Xuseen Khaliifa, Sheekh Xuseen Khaliifa, mudiirkii Jaamacadda Mustaqbal ee Nairobi, oo isagana ka mid a waalidka halkan iyo mu'asisiinta markaska horeba, yani isagana dhidibada u aasay ka mid ahaa raggii hore ee talada iyo tusaalaha iyo dhaqaalaha intuba ku lahaa, haddana ka mid ah Waalidka ka mida, waalidka markaska ka mida, carruurtu halka dhigato macad iyo taxfiid labadu. Marka soo dhawaada sheekhu, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Culummada, marti sharafka, waalidiinta iyo ardayda dhammaan, waxaan iigu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaynu farxad ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay markaska cusub oo uu usoo wareegay, macnaha Markasul Jawda. Ma aha markas cusub oo maanta la furaayo oo loo dahfuraayo, waa markas muddo furnaay, tadawur iyo ardo badanna ay ka qalin jabiyeen, ama xagga macad ha ahaado ama xagga taxfiidka. Xaruntiisa cusub oo uu usoo wareegay umaa loo daahfuraayo maanta. Waxaa shaki ku jirin markasku mirihiisa inay muuqtaan, oo maadaama arday intaa dhan ay joogaan furuucdiisa kala duwan, dabcan annagana aan ka mid nahay awliyaa ul umuur, dadka ay caruurta u akhristaan oo ahlu xayaha xaafadda joogo. Waxay inoo muuqataa inuu horumar muddada u furnaay u gaaray, waana ku faraxsannahay. Ummaddu waxay u baahan tahay waa cilmi, inay diin barato, lianna xayaatada xaqiiqada ah waa diinta islaamka ah, nolosha xaqiiqada ah. Qofku kulamaa wax uu barto oo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, uu barto, noloshiisa wuu ku tillaabsanayaa horumar. Kulamaa uu ka leexdana hadigaas iyo nuurkaas iyo iftiinkaa uu ka leexdana, wuxuu ku noolaanayaa macnaha mugdi iyo takhalluf. La-anna hadduu jiro shay tadawur iyo horumar ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu siin lahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey waa nuurkaas iyo cilmigaas. Lidaalika waxaad dareemi kartaa wax ka sarreeya inuusan jirin cilmigaas. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbo ziyaada. Qofkana waxay tusinaysaa wixii laga dalbay inuu ziyaado dalbado, shayga inuu wanaag iyo fadli iyo khayr uu ku jiro. Nabiga waxaa lagu amray inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u ziyaadiyo. Bal weliba waxaa laga reebay inuu u hanqaltaago adduunyada. Annakana waxaana la yidhaahday waxaa inagu sugan Nabi Maxamed dayasho wanaagsan. Marka waa inaan cilmiga aan dalabno, aan raadinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ziyaadiyo, uunu inaga yeelo kuwii ku camal faleen, lianna cilmigu wuxuu barako iyo khayr ku yeesha camalka. Salafkana saasay ahaani jireen, kaanuu laa yatajaawazuuna 10 aayaat, 10 aayadood maysan gudbi jirin ilaa ay ka bartaan oona ku camal falaan. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhahday kunuu rabbaaniyiin, yaa la yidhahdaa rabbaaniyiin? Hum aladiina yucallimuuna annaas sigaara alcilmi qabla kibaarih. Cilmiga aasaaskiisay baraan dadku intaysan weli u gudbin cilmiga sare. Lidaalika dadkaas ilmaha yar wax baraya oo cilmiga sigaarulcilmiga, talqiinta cilmiga barayaan, waa rabbaaniyiin. Saasaan u rajaynaya. Ayakana waxaan leenahay niyadda wanaajista, waxaad ku sugan tihiin wadiifadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wadiifo la qaatana taasaa ugu wanaagsan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana mucalliman, nabiga mucallim buu ahay, ummadda khayrka iyo wanaagga iyo diinta ayuu beri jiray. Lidaalika salaada markii lagu soo faril yeelay, nabiga waa tukaday, saxaabada ayuu tusiyey, wuxuu yidhahday salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Liannahu markii lagu soo faral yeelay muusan dhihin salaada anigaa liisoo dhibay waa khalas, callama annaas. Wahakada alcilm. Imaam Bukhaarina baabkaas uu baaweystay oo wuxuu yidhaahday.
Baabu lqawli, baabu lcilmi qabla alqawli waalcamal. Qofka inuu cilmiga marka hore barto intuusan weli ku qowlin, falkana uu sameynin, ficilna uu sameynin. Lidalika awalu qabla kuli shay waa alcilmu, qofka inuu wax barto. Lidalika ubadka in lagula dadaalo cilmiga oo markaska la camiro, la dadaalo. Macnaha waalidka markuu dadaalo, macallinkana dadaalo, ardaydana way dadaalayaan, leanna ardayda waxay u dhexeeyaan bayna ruknayn, oo waalidkii iyo macallinkii ayay u dhexeeyaan. Marka labadaa hadday isku xirmaan, hadafkii iyo dantii way najaxaysaa, ardaygiina dadaal ayuu muujinayaa. Laakiin labadaa hadday uu mid labadaa rugni mid ka mid ah hadduu seexdo, ardaydii meeshii laga seexday ka jabsanayaan. Macallinka hadduu seexdana dhinacaasay ka baxayaan, oo dugsigii markii loo soo diray ama taxfiidka laga yaabaa inuu dhinac kala maro. Hadduu waalidkii seexdana, macnaha markuu guriga taga laga yaabaa waajibaadkii ama mas-uuliyaddii loo soo dhibay ama muraajacadii inuu ka seexdo. Laakiin labada rugni hadday taagan yihiin labada, ardayga way xifdinaanina way ilaalinayaan. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ubadku inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inoo xifdiyo, xaafadanna uu ka yeelo xaafad barakeysan oo lagu soo hirto, nin walba uu usoo doonto cilmi iyo macnaha diin. Markaskana khayr baan u rajaynayaa Sheekh Yuusuf iyo asxaabtiisa. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa nii saaran, mas-uuliyaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii fududeeyo. Jazaakum Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Annagana ka Jaamacata Mustaqbal waxaan rajaynaynaa ardayda halkan thanawiga ka soo qaadato oo shahaado sare inaan kusoo dhaweyno jaamacadda biidni Illahi albaari, oo shahaadadeeda aan ku aqbalno shahaadada Markazuljawda. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada wa baaraka Allahu fiikum.
Ardayduna hadda sidaad maqlaysaan, meesha aysaan rabno si toos inay ugu xidhmaan waa jaamacadda, insha Allah hadduu Ilahay idmo. Waan kasii soconayaa, waxaan siinayaa gabdhaha ducaadda iyagana ducaadda ka ah halkan Komarock. Waxaan u yeedhayaa Fardowse Sheekh Axmed, Fardowse Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يوفقنا لما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada, marti sharafta, waalidiinta iyo caruurta iyo macalimiinta, dhammaan waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Magacayga Firdowsi Axmed, waxaan ka mid ahay waalidka iskuulka Alfajri. Daaciyad ma ihi, laakiin waxaan u malaynaa dadka ugu afdheerahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad aan kamara ka tirsaneyn. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale noo suurageliyey meeshaan lagu hayo kalaamka Ilahay maanta inaan imaano. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa kaloo sharaf noo ah in maanta aan joogno markasu Jawda furitaankiisa. Taasna waa guul noo soo hoyatay reer Kamarog haddaan ahayn, in badanna aan ku riyoonaynay. Ilaahay awalan subxaana watacaala ayaa mahad iskale, uma macalimiintii iyo dadkii inta badan usoo jeeday ee fikirkan usoo jeeday ee noo keenay macadkan. Jazaakum Allah khayr ayaan leenahay. Miisaan xasanaadkiinana Allaha saaro. Xaafadan way u baahnayd markaska noocan oo kale ah, maxaa yeelay iskuulo islaami waan ku haysanay, Alfajri iyo kuwo kaloo lamid fara badan, hadda furuuc kala furantay, laakiin markasta kan oo kale maanan haysanin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan leenahay macalimiintii iyo mudiiradii iyo dad kasoo fikiray, ilaa maskaxdooda ha u barakeeyo. Arrin baahi weyn loo qabay yaan maanta taaganahay. Waalidiinta ka maragna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, garab hiil iyo hooba leh hala siiyo macalimiintan. Waxaadna ogaataan, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilahay wanaag la damo, diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka waa aasaaska iyo waxaan u nimid cibaadadeena adduunka dhan waa inaan diinta baranaa. Qof hadduuna diin lahayna waa qolof aan guda lahayn ama dhuux aan lahayn. Nolosheenana fi diin wal aakhira waxay ku hagaagaysaa qofka inuu diin leeyahay. Waad ogtihiin caruurta subaxii ilaa laga bilaabo 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo waxay kusii jeedaan maadooyin maadi ah, calashaan waxbarasho maadi ah. Caruurtii marka way qalbi qallaleen, laakiin waxaan u baahannahay maraakista noocan oo kale. Dugsiyo qur-aan waa la baray, laakiin qur-aankii malaha tafsiir, axaadiis malaha, fiqi malaha, waxyaabo badanaa meesha ka maqan.
Canugu wuxuu imanayaa 6dii isagoo daalan, 6dii aa laleeyahay dugsiga loo diro, isagoo tacbaana oo daalan oo hurdoonaya. Guriga markuu tagay miyuu qabaystaa, ma waxbuu cunaa, ma cashirkiiu ka fikiraa? Waxaan xaqiiq ku haynaa hadda ka hor canug inuu meeshan ka lugay Islii ku tegay lug. Waxaa ugu wacan wuxuu yidhi dugsiga usii socdaa, waxaa daba socday culummada mid ka mid a xaafadda. Canugu isla hadlaya, wuxuu leeyahay dugsigii baan u socdaa, cashirkii ma aqaano, macalinka usha weynaa wuu iga horeeyaa, maxaan sameeyaa? Halkan lugtuu ka bilaabay wuxuu ku tegay Islii. Islii qaraabadiisa mid kamid ayuu u socday, wuu garan waayey. Ilmo yar buu adi 12 jir, 13 jir, wuu garan waayey daalkii la iskuulka ku jira. Canugu Ilaahay muxuu qadaray inuu iska dhex fadhiisto meel petrol station ah, ciyaal jokoraaga yaal yuu dhexda ka fadhiistay. Markuu dhexda ka fadhiist, saq dhex markuu gaaray, canuguu isla gariiray, ilaa canug bannaan iyo dhaxan u bartay muusan ahayn, wuu isla gariiray. Ninkii petrol stationka joogay yaa wuxuu sameeyey intuu jaakadiisa usoo sibi yuu siiyey. Markaasuu, waryaa waan ku jeeda canug cusubaa tahay, maxaad ahayd? Guriga ayeeday baan u socdo, waan ilaaway. Maamadii iyo xaafadii waan isla oradnay. Aduu mar dambe wiilkii maalin kadib waa lasoo helay. Maxaa kuugu wacanaa layidhi canugii. Marka horta lasoo helay canugii, gaasuu sakaraad la noqday, gaastariga habeenkii ku dilaacay, saa dhaxanaa ku dhacday, gaajaa ku dhacday, habeenkii u dhaxan taagnaa, waalidkii ka welwelsanaa. Subaxii markii adi galabtii lasoo helay canugii oo sakaraad ah, isbitaalaa la dhigay, dawaa la geeyay. Taana maxaa geysay? Waa calashaan waxbarashadii maadigaa muhiimadda la siiyey, diiniga muhiimad lama siinin. Canuguna wuxuu ka welwelay macalinka usha weynaa kaa horeeya. Alxamdulilah, horta macalimiinta hadda way baraarugeen, ushii weynaa waa la dhigay, laakiin diinta garab hala siiyo. Macadyada noocan oo kalena aad baan ugu baahnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale, uma macalimiinteena hala soo dhaweey, garabna hala siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay waalidiinta halkan haddaan nahay in naloo keeno macad noocan oo kale. Alxamdulilah, alxamdulilah, inaan Islii u aadno ama magaalada meelo ka baxsan aan aadno, maanta inay hoosteena taalo. Waad maqlayseen sheekhii baxay inuu lahaa xareed maalin walba ma da'do. Maanta xareedda way noo da'daye, aan ka faa'iidaysano. Macalimiintanadana waad mahadsantihiin iyo culimmadeenna. Jazaakum Allah alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeedho Doctor Sheekh Moxamed Jaamac, mudiir markas Tamayuz, qeybta weliba macadka Ajyaalna qeyb ka mid ah, boardingna leh, xaaladaha boardingkana garanaya. Waxa weeye sheekh aad iyo aad waxa ugu soo kordhiyey xaafadda Isliina ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh, mahadoona Ilahay bay u sugnaatay, Ilaahiga muslimiinta naga dhigay, diintan wanaagsan oo islaamka ee quruxda badan Ilaahigana siiyey baa aada iyo aad u mahadsan, mar kasta mudan inaan ku shukrino. Intaas kadib, markaska naloogu soo yeeray, markas Aljawda, iyo dadka maamulo dhammaantood waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha barakeeyo maraakista iyo dacwada, Ilaahay inoo badiyo, Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inoo xifdiyo, amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu siiyo. Kelimada kooban ani waxaan dhihi lahaa uun markasta Jawda meeshan hadday heleen weyn oo meel yar oo ciriiri ku ahayd laga yaabo, inkastoona warka hayni ay kasoo guureen, waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inay ku mahadiyaan, Ilaahay ay ku shukriyaan. Wax kasta oo wanaag ahoo Ilaahay keeno wuxuu u baahan yahay in lagu shukriyo. Alxamdu lilah, shukrulilah in la dhaho, sidii gabadh hadda meesha ka hadashay Ilahay ugu shukriday. Laanna Ilaahay in lagu shukriyo waxaa ka dhalanaya waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid ah in nimcadii Ilaahay uu ku daa'im yeelo, kadibna Ilaahay uu ku ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum. Halkan guriga yar Ilahay haddaad ugu mahadiso, Ilaahay guriga ka weyn buu ku siinhayaa. Allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak. Nicmooyinka faraha badan Ilaahayna siiyey inaan ku wada shukrino. Haddii Ilaahay nicmadan idin siiyey inaad Ilaahay ku shukridaan, Ilaah waan dhihi lahaa kelimad habboon inay tahayna waan isleeyahay. Waxaa kaloon dhihi lahaa meeshan oo kale waxay u baahan tahay iyadana salaamatu sadri, qofku qalbigiisu inuu fayow yahay oo caafimaad qabo oo qalbigiisu uu nadiif yahay. Haddii qalbigaa nadiiftaa la helana, waxaa imaanaysa meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu barakeeyo oo horey u socoto. Qalbi wanaaggu waxyaabaha lagu gaadho ee horumar fara badan buu ka mid yahay. Saad horumar u heshaan, Ilaahay ku mahadiya, qalbigana wanaajiya. Tanta saddexaad oon kusoo khatimahayo, tacliintu way adag tahay, tacliintu way adag tahay. Dadka in wax la baro waa arrin aad u adag wey, adag oon laga soo bixi karin. Mas-uuliyad weyn baad dusha saarateen. Macad baan dadka baraynaa, diin baan dadka baraynaa, culimaan dadka baraynaa.
Waa hawl aada u adag. Adayga inaad dareentaan baan idinka codsan lahaa oon idinkula dardaarmi lahaa, iyo culayskaasi intuu la egyahay. Inkastoo qofku uu culayska saaran dareemo, iyo laga yaaba inuu ku guuleysto waxa uu ka shaqeynayo, laakiin haddii hawlaada kuu taalo, dhagax aada u weyn aad rabto inaad qaado, kadibna si tartiib tartiiba aad ku qaado oo isku daydo, haddee waxaa weye gacmahaadu ka fakanhayaa ama waaba kaa duulahayaaba. Tacliintu marka waa arrin adag wey, dadka in wax la baro. Waxyaabaha kalena waa iska fudud yihiin. Adayga waxyaabaha keenay waa waxyiga wax dadka la barahayo, waa sharciga islaamka waxa dadka la barahayo. Nabiga sal slam waqtiya aada u dheer yuu dadka iyo saxaabada wax barahayey, waxbarashadu ay ku socotay. Waxaa tusinaysaa intaasoo dhan in tacliintu ay tahay arrin u baahan in aada iyo aada isku kaalmaysto. Tan labaadoo adayga keenaysane, tacliinta ee hadda jirta oo dowladaha ay leeyihiin waa tacliin dowladdu wax kasta ay diyaarisay, dowladaha ka shaqeeyey, syllabuskii iyo manhajkii la akhrin lahaa iyo kitaabta la akhrin lahaa, dhowr kun oo dhowr boqol oo brofessora u fadhiista soo diyaariyey. Aad wax lagaaga baahan yahay ma laha. Macallinkii wax bari lahaa waa lasoo tababaray oo intuu wax soo bartay oo shahaada lasoo siiyey, haddana waa lasoo tababaray oo isagoo tababaran buu meesha imaan hayaa. Bey-adii waa bey-a la diyaariyey oo laga shaqeeyey oo fasalladii iyo kursiyadii iyo wixii waa habaysan yihiin. Ninka hadda raba marka inta asagoon haysanin inuu dad wax baro, culays badan baa dusha ka saaran. Inuu marka isdiyaariyo waa loo baahan yahay, culayskaana uu dhabarka u rito. Waxyaalaha culayska lagaga bixi karo waxaa ka mid ah tacliin. Dadka maraakista inay tacliin sare leeyihiin oo aqoon sare ay leeyihiin. Aqoon sare waxaa kaloo ku xigta tababar, in la tababarto. Qofku hadduusan macalinimada soo baranin, maadat alfiqi uusan soo baranin, maadat alfiqi uusan soo baranin, macallin kama noqon karo. Haddii sida loo baro uusan kusoo tababaranina, ayaduna macallin kama noqon karo. Waa inuu tababarto, fasal la geliyo inta aan ardada loo dhiibin, in fasal la geliyo weeyaan. Waa isaga la tababaro oo qaabku maadada u dhigi lahaa iyo tababarkii iyo la siiyo. Macalinimadu waxay u baahan tahay in lagu tababarto. Jaamacadaha markaan ka baxay aniga, magister aan qaatay oo dictoorada sijilay, intaana waddan kusoo noqon waxaan dareem waxoogay macalinimo ooma tababarnida. Macad baan galay macalimiinta lagu tababaro, Khartuum ku yaal. Macalinimo waxaan is iri markii un baan indhaha kala qaadayba, wixii aan soo baran jiray oo dhanba wuu iga kala daadaadsanaa. Haddama waxaan is iri yaad macnaha macallin noqotay. Waa tababar. Marka waxyaalaha innaga aada inooga maqan, mujtamacaadkeena ka maqan, oo ay dadkoona u baahan yihiin, oo guryuhu u baahan yihiin, oo odayaashu u baahan yihiin, oo hooyooyinku u baahan yihiin, oo macallimiintu u baahan yihiin, waxaa ka mid ah in qofku wixii uu ku tababarto. Wax haddaan laguba tababaraninba meel laga bilaabo lama yaqaano. Xafiiska qofka fadhiista qaab baa loo tababaraa, ereyo kooban buu kula hadlay waalidka oo buug oogu qoran. Laakiin hadduu iska ijtihaado oo markuu xafiis soo fadhiisto uu iska dadaalo un, haddii kulley inigaba waad garan kartaan adduunyada qofka aan tababarin waxba looma dhiibo. Qofaan sida wax loo qalo lagu soo tababarin, dad qof qal lama dhaho. Wax kastaba niman Maleesiyaan hadda ka hor na tababarahayey jaamacadaha iyo markaan maamulahayey, waxay noo sheegeen, ninkaa wuxuu noo sheegay waddanka annaga Malaysia gabadha la guursanhayo iyo wiilka wax guursanhayo saddex shahaado, afar shahaado hadduusa haysanin reer ma yeelan karo. Qaadi unbaa horta wax meheriya. Inaan qaadi hadduu wax meheriyo xabsi buu gelahaya, ma u dhowaan karaa meesha loo dhowaan kara ma aha. Kadib shahaadooyinka waxaa ka mid ah gabadhu inay kasoo baxdo machadul umuuma, macadka hooyanimada, 2 sana ay barani. Wiilku inuu kasoo baxo machadul ubuuba, macadka aabbanimada, 2 sana ay barani. Marka maxaa la isku daray? Hooyo lasoo tababaray oo ilmaha sida loola hadla taqaano, odayga sida loola taqaano, iyo aabbo lasoo tababaray oo maamada iyo gabadha sida loola hadla yaqaana, guriga si loo maamulo yaqaana, ilmaha si loo maamulo yaqaana, yaa la isku daray meeshan. Laakiin dad ba haddii aan waxaasuna ka warhaynin, haddii guri laiskugu keeno, indhaha miyay faraha iska gelinayeen? Indhaha bay faraha iska gelinayeen. Ijtihaad, ijtihaad reer ma lagu dhaqi karaa? Reer dhanoo degay waa iska dadaalay, awowgii baan ka maqnay, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Macallinku intii oo kale u baahan yahay, intii oo kale u baahan yahay, maamulkuna intii oo kale u baahan yahay. Maraakista cilmiga waxaa la yidhi qalbigooda maamulku wuxuu la mid yahay sida qalbigu uu qiimo ugu leeyahay jasadka. Jasadka qalbigaa maamula, gacmaha qalbigaa maamula, indhaha qalbigaa maamula, dhegaha qalbigaa maamula, lugta qalbigaa maamula. Idaaradu waa sida oo kale, macalinka ayadaa maamusha, ardayga ayadaa maamusha, waalidka, furuucda ayadaa sugel. Marka hadduu qalbigu halaago, hadduu wanaagsanaado, idaa saluxa alqalbu saluxa aljasadu, jasadkii baa wanaagsanaanay. Idaa saluxa alidaaratu saluxa almarkasu.
Hadduu idaaradu ay wareersan tahayna, markaas waa wareerhaya oo wax meel loo kala toosaba malo. Idaaradu waxay u baahantay in la barto horta, fasal loo galo, inaan wixii cilmi soo maha soo aqoon loo baahno. Waxay u baahan tahay oo kale marka cilmi loo galana in lagu tababaro qofkii uu kusoo tababarto, dadka saa oola hadal, xaggaa kala hadal, meesha ka bilow, qof wareersan waxaa ku xali system inuu qof ku socdo iska cad. Aad iyo aad waxaan ugu baraarujin lahaa dhammaan dadka maraakista tacliinta haya inay raadiyaan khibrad iyo cilmi inay raadiyaan. Nabiga sal slam ilahi wuxuu ku amray inuu Ilahay weydiisto cilmiga inuu ziyaadiyo. Cilmigu waa macrifadii wey. Macrifadaasi in la raadiyo, dad aqoon u leh in lala xiriiro. Markaad meel furanayso dadka inaad weydiisato, wax badan inaad raadiso. Boardingka hadda culayskiisu waa ka daran yahay, waxa kaloo dhan waa ka daran yahay. Jaamacaddani markii mudiir liiga dhigay, jaamacadda Raafan maamulih 12 sano aan joogay, markii mudiir liiga dhigay, gabdho waaweyn oo haddii jaamacadda dhiganhaya weliga ma soo maamulin, khibradan waa iska yarayd. Taqriiban sanadii 8 bilood hurdada iga tagtay, ilaa markii dambe nan khubara aan la tashar waase adaa iska seexan doontaa leeyi, mas-uuliyadda culayskeeda weeyaan. Hadda ninka sariiraha meesha dhigtay caawi hadduu seexdo kuma guulaysanaya meesha sariira arday soo seexanhayaan. Haddaad meel ku goglato arday baa i imaanaysa, habeenkiina iska khuuriso, iska khuuriso. Si sanad iyo 8 bilood hurdalaan baa igu dhacay. Maxaa siraa mu arday sariir ka soo dhacaa? Waa hawl igu cusub. Armay gabar sariir ka soo dhacdaa, gabdhihii wiilasha armay isku fakadaan, armaha meesha wiilasha naftooda isku fakadaan, armayba gabdhuhu naftooda isku fakadaan, armay macallimiintu meesha ka dareeraan. Habeenkii mar alla markaan seexaba arday soo dhacay baan arkay. Markaan seexaba waxaan arday ka baxay oo waxoogay maskaxda ina ilmaha ardada qaar waxaa jira wax la dhaho hurdo habeenaad iyo wax qabo oo habeenkii markuu seexo qof iska guuri baaba jiraba. Hadduu iska guuri albaab ka baxo, ina aday mas-uuliyad kaa saarantahay. Markii dambe baa la tashaday oo waxaa lihi cilmi nafsi waxyaaluhu waxaa li waxaan adaa iska seexan doontee. Marka haddii arrintaasi way culus tahay, markii dambe waxaan bilaabay inaan wareego oo meelaha maraakista boardingaha aan booqdo. 12 markas aan booqdo oo Kenya ku yaalla. Warqadaan qortay, niman baan u qortay, nin jaamacadda maamulaanay, boarding baan maamulaan, waxaan rabaa wix faa'iida inaad isiisaan, seed boarding ku maamushaan, see ardayda loo seexiyaa, see sariiraha loo dhigaa, see waxa loo samey. Haddii haddaadan wax raadin, ma waxyi baa kugu soo degi? Waxyiba ina mujtamacaadka dhibka ina haysta. Haweeneyda gurigaada seed u hagaajisa hadday la allaba dhig waxaan ku sameeya haddaad ogtahay, wax ay haysana ma laha, wax ina lamaba soo bari sooma wixii in la baro dadka faa'iidaysta wey. Laakiin aniga waxaan dhigay haddaad arki lahayd bay leedahay, waxaan dhigay haddaad arki lahayd. In la baray u baahan tahay barashadii. Ilaah khayr haydin siiyo, aan tababaranno. Boardingku wuxuu u baahan yahay maamul intuu u baahan yahay, maamul buu u baahan yahay ka badan intuu u baahan yahay waxbarid, intuu u baahan yahay waxbarid. Dadka meelaha furta naftoodu inay meesha ayagu maamulaan naftoodu yani waajib maaha. Markiis haddaad samayso, dad khubaraa raadi oo kuu maamulaan, adigana korkaa kala soco. Waa arrin wanaagsanba sooma? Korkaa adigana kala soco oo dadkaa kuu maamulaan ee tababartay oo wax yaqaanaan ha kuu maamulaan, adigana korkaa kala soco. Macallimiinta sideed macallin markii macallin la qoranhayo in imtixaan la geliyo oo arday imtixaan soo tartamaan oo toddoba sheekh loogu soo yeedho oo interview ka qaada oo afar dhinac ka fiiriyo, odu aada soo dhexgelin meesha haddaad iska leedahay, oo kii lasoo qaado oo macallin laga dhigo, ama Soomaali ha ahaado, ama maxay reerku raba ha ahaado, ama Burji ha ahaado, ama Booran ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Garra ha ahaado, ama Muranle ha ahaado, ama reer alla reer ku noqdo, in qalinka loo dhiibay kanay nimanka interview qaadan yay siiyeen sooma. Laakiin sheekh waa idinku dheeray sooma. Jasaakum Allah khayr, salaam calaykum.
Waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Doctor Sheekh Axmed Cabdilkariim Raage. Reer Gaaris waxa way garanayaan, reer Gaaris mid ku jira. Hadda wuxuu degan yahay Madiina Almunawar uu degan yahay, Masjid Nabowi buu macallin ka yahay. Doctoorana wuu ka qaatay hadda sanadkii inoo dambeysay buu doctoorada qadimay. Si aad iyo aad u sharaf badanna waa ku guuleystay. Waa sheekh la yaqaano, dacwada in badan ka shaqeeya. Ha soo dhawaado, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أحبتي في الله، الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, mudanna in lagu mahdayo. Ilaahayga subxaanahu watacaala iskugu kaana keenay markaskan barakaysan. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Kolley waane iyo wacdi iyo tusaaleyn iyo bogaadin kullii waxaa weeye culammadii iyo duyuuftii baa noo dhammaysay, waktigana waa iska kooban yahay. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah.
Inaan kasoo qayb galo oo waxaa weeye qaaliga oo fursadda saa u qiimo badan, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu ciseynayo, waxa weeye lagu sharfayo, maraakiista tacliimiga ah lagu xoojinayo, inaan kasoo qayb galno waa fursad qaali ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda Allahana siiyo. Ani kolley wax yar baan rabaa un inaan ku idaafiyo markaska. Maraakiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo badiyey. Sida Ilaahay uu nagu badiyey subxaanahu wa tacaala, tayadeeda iyo wax soo saarkeeda iyo miraheedana Allah nagu badiyo. Markas Aljawda waxaa la sheegay furuucdiisa iyo aqsaamtiisa inay badan tahay. Waxaa ka mid ah qismigan hadda lasoo kordhiyey oo ah maaragtay boardingka ama qismi daakhiliga ah. Runtii waxaan isleeyahay markaskana dee magaciisu jawdu wataa, waa jawdo, waa tayo waay. Maraakiista way badan yihiin, say nagu badan yihiin hadday tayo u yeeshaan oo hadda markaskan dadkii waa la yaqaano oo miro badanna waa leeyahay, aqsaam fara badanna waa leeyahay, laamo fara badanna waa leeyahay. Magaciisana dee magaca waa nasiibu min ismihi, shayga waa nasiib buu u leeyahay. Khayr badan baana u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam Qur-aanka Ilaahay wuxuu nagu barayaa muhimaadka loo soo diray, muhimaadka loo soo diray. Aayadaha waad garanaysaan: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih. Aayaadkaas kala duwan oo suuradaha Baqara ilaa waxa weeye suuratu Jumca kala duwan iyo suuratu Alcimraan, afar muhimaad bay sheegayaan. Afarta muhime marka haddii qismigan daakhiliga oo kale ama boardingkan, waxaa u fududaanaysa macalimiinta iyo maamulkaba inay xaqiijiyaan afartan muhima. Hadda maraakiista mathalan aan daakhiliga ahayn ama aan boardingka ahayn, ilmaha inta wax la baro waxaa laga yaabaa ilmihii iyadoo Qur-aanka la baray haddii lasii daayo, waxaa laga yaabaa oo aan tarbiya iyo ay la soconin, waxaa weeye arrin ay la soconin, dhaqan uusan la soconin, mirihii inuusan wax weyn muuqanin. Laakiin waxaa weeye afartii muhima ayaa muuqanayso. Mathalan, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih, waa tacliim aayaati illaahi, Qur-aanka Ilahay in la baro dadkii lafdi iyo macno ahaan loo baro, waa kow, waa muhiimada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la soo diray. Labo waa taskiya waaye. Taskiyadana waxay tahay waa tarbiyo waaye, in la tahiro naftan, laga tahiro waxaa weeye hadduu Alla ku horeeyaa shirkigii, akhlaaqdii xumayd, bidacii, waxyaalihii khuraafaadkii ku jiray iyo akhlaaqdii xumayd laga dhilo oo laga tarbiyeeyo, lagu tarbiyeeyo oo lagu kobciyo oo lagu barbaariyo iimaanka iyo Alla kacabsiga, iimaan iyo Alla kacabsi lagu tarbiyeeyo, waa labo. Saddex waxaa weeye tacliimu lkitaab, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baro axkaamtiisii, axkaam alqur'aanki in la baro, tafsiirkii in la baro, culuum alqur'aanki in la baro. Waa iyadana waa waxaa weeye maadaama macad uu yahay, macadkii baa gudanaya doorkaa. Waxaa weeye afar, hadduu Alla kuu ron yahay, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu walxikma, waa xikmadii, waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam in la baro, sunnadii la fahansiiyo, fahan ahaan iyo xifdi ahaanba loo baro. Waa dhaxalkii nabigeena uu suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu ka tegey in la baro, in fahankeedii saxiixa ahna la baro. Marka waa muhimaad kulminayo ama jamcinayo bayna altacliimi waaltarbiyati iyo waaldacwati iyo waalislaaxi waay. Intaa markaan helno, waxaa soo baxaya marka dad dhisan baa soo baxaya, ummad noo dhisan oo waxaan u baahannahay waaye, baahidaan qabno waaye. Marka muhiimaadka waxay kulminayaan waa tacliintii, tarbiyadii iyo dacwadii iyo.
Iyo islaaxii, hagaajintii. Marka waana aasaaska binaaga ummadda waaye. Dadkeenna maanta waxaan baahi weyn u qabnaa in dadkeenna la dhiso. Weliba waxyaalahan ugu aada ugu sii baahannahay waxaa ka mid ah muhiimaadka tarbiyada. Tarbiyada waaye ilmihii in Qur-aanka Ilaahay lagu tarbiyeeyo, sunnadii lagu tarbiyeeyo, diinka Ilaahay lagu tarbiyeeyo, weynayntiisa lagu tarbiyeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa, Ilaahay inuu aqoon u yeesho subxaanahu wa tacaala, alcilmu billaah, Ilaahay uu jeclaado, jeceylka Ilaahay quluubtooda lagu beero, nabigeena suban sala Allahu calayhi waaalihi wasalam jeceylkiisa lagu beero, Qur-aanka Ilaahay jeceylkiisa lagu beero iyo cadamadiisa lagu beero, dhaqankiisii iyo tarbiyadiisa la siiyo, hadigii ummadda ay lahayd iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lagu tarbiyeeyo. Waxaan aada iyo aada ugu baahannahay. Marka markaskan barakaysan waxaan rajaynaynaa muhiimaadka Ilaahay inuu jamciyo subxaanahu wa tacaala oo markas. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay dadkeena Soomaalida iyo dhulka waxaa weye khayrka iyo muuqaalkii wanaagsan ee ka muuqdo oo ah maraakiis fara badan iyo khayr badan baa noo jiro, laakiin haddana waxaan aada ugu sii baahannahay maraakiis nawci ah, maraakiis nawci oo wax soo saarto oo mirahooda waxaa weye ummadda waxaa weye meelo badan gaadho. Waa aada iyo aad baan ugu baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaska Allaha barakeeyo, waalidiintiisa Allaha barakeeyo, ardaydiisa Allaha barakeeyo, macallimiintiisana Allaha barakeeyo, maamulkiisana Allaha baryo, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha u kulmiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan jeclahay inaan microfoonka u wareejiyo ree Ixsaan oo isku duuban. Waxaan ku bilaabayaa Zahra Sheekh Yuusuf, Sheekh Zahra ood garanaysaan oo daaciyada oo in badan dacwada ka shaqeysa. Saan horey u sheegana, midhaha ay soo kordhiyeen aynu wada garanayno, dadka kala socda ama Nairobi jooga ama dibadaha kala socda. Anu dadkii marka hore kor kala socday baan ahaa hadda, laakiin reer Nairobi baan isla nahay. Aad iyo aad baan iyaga usoo dhaweynayaa, microfoonkan waan ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeyso waan idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Kamarog iyo culimmadaba, aniga reer Kamarog ayaan ahaan jiray, muddo dheer aan deganaa, xilli dambe ayaan ka guuray oo aan 7 sano ka badan aan deganaa. Waa xaafad barakaysan wey runtii, oo nolosheeduna ay aada u deganayd markii iigu dambeysay. Si gaar waxaan u salaamayaa Shacali Buraale oo carruurtayda wax soo baray Qur-aanka iyo madarasada diiniga iyo iskuulkaba, xilligii uu aadka uu dhalinyarada u ahaa. Hadda inuu cajisay ma garanaye, laakiin macallin adagoo aada wax looga barto oo aada u maamul fiican ayuu ahaa. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Intii la dhihi karay ee khayr ahayd waa la sheegay. Hadda waxaa inoo hadhay waa un bogaadin weeye iyo in aan ku tirtirsino intii culimmadu ay soo sheegtay. Waxaa cajiib leh, Doctor Maxamed Jaamac wuxuu yidhi markii aan boardingka sameeyey ma seexan jirin. Waa mas-uuliyad siyaada ah weeye taasoo kale, dadka oo dhan ma wada aha. Wiilashana waan rajaynaynaa iyakuna inay mas-uuliyadda ay la seexan waayaan, oo mas-uuliyaddaas caruur yaryaroo lagu dhiibay ama dhalinyaro lagu dhiibay mas-uuliyaddeedu way iska weyn tahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Maraakista diiniga ana aad baa loogu baahan yahay, inkastoo hadda wixii ka dambeeya bulshadu ay baraaruga wado, laakiin kolka hore waa lagu lumay. Waxa caruur dhalinyaro ah maanta banaanka taagan waxay waayeen un tarbiyada Islaamka wax siiya. Sida aan baranayna, dugsiga Qur-aanka keligii waxba wuu tari waayey haddii ayn la soconin tarbiyada Islaamka. Inta badan dugsiyadii aasaaska hore ee hadda macalimiintan Ustaad Sheekh Cabdikariim oo kale ay soo bilaabeen, tarbiyay la wadi jireen oo ilmihii siiradii iyo xadiiskii, fiqigii baa loo soo dhigi jiray. Hadda laakiin xilli dambe waxaa bilaabatay in Qur-aankii base ciyaalka loo dhigo, macalinkiina uu ku daalo, ilmihiina daalo, ilmihiina uu waxtar uu noqon waayo, qof diintiisa fahamsan uu noqon waayo. Taana insha Allahu baraarugeedu wuu socdaa un hadda inta badan. Waxaa idiin rajayneynaa Markasul Jawda markaskan inuu noqdo markas soo saara caruur aada iyo aada muxuu ahaa u akhlaaq fiican oo diinta fahantay. Allah idiin fududeeyo. Mas-uuliyad baad qaadeen, mas-uuliyaddaas waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo. Sida aada niyeysateenna Ilaahay subxaana watacaala si wanaagsan uu idinka dhigo. Mas-uuliyad la qaadana ka barta Doctor Maxamed Jaamac. Ani aad baan u qariibsaday inuu yidhi sanad iyo 8 aad bay u badan tahay. Qofka labada bilooda hore xataa hadduu ka fikiro inuu la qabsaday ahayd, laakiin mas-uuliyad ziyaada ayay ku tusinaysaa.
Haddana markas waa asagu leeyahay ayaan dhaweyta aan tagnay, aad baan ula yaabay ardayda laga soo saaray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka dadaal iyo mar walba macalinka meeshaa jooga sidii loola xisaabtamo ayay muxuu ahaa ku qotontaa soo saarka waxbarasho noocay dooniba ha ahaatee. Idinkana waxaad xambaarteenba inaad dadka aada bartaan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnadii nabiga. Allah idiin fududeeyo, ardayda idinka qaadatana kuwa ku camalfala Allah ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala doctora ustaada Ikraam Cali Nuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan hadalkii dhan waa la wada sheegay. Waa mahadsantihiin culimmada meesha isugu imaatay iyo waalidka iyo Markasul Jawda. Hadalka lama harin inaan bogaadino oo aan dhahno Ilaahay ha barakeeyo Markasul Jawda. Intaas kadibna ana macalimiinta qeyb un baan ka ahay oo tacliinta baristeedana waan qeyb ku dhex jiraa. Horta tacliimta waxay u baahan tahay in camali loo bedelo. Tarbiyada la sheegay waxaa waye ilmaha in afka looga sheego, la dhaho waxaa samee, saan samee, oo tarbiyadii rasmi ah la sii. Maahan in la dhaho siiraa loo akrinaya ama fiqi baa la baraya, laakiin in tacliintii tarbiya ahaan loogu bedelo uu halkaa uu ku sameeyay markaska dhexdiisa. Midda kalena ee maanta o dhan waxaa laga hadlayay markaska sida loo bedelayo iyo macalimiinta iyo horta macalimiinta sabir badan bay ku jiraan, Allah u siyaadiyo. Anu laakiin waalidka mid baan dhihi lahaayoo cilada dhan wax ay ka taagan tahay hadda tacliinta waxay u badan tahay waa waalidkii oo jiifa, lianna waalidku waa bey-a labaad oo ilmihii guriga ku yahay. Bey-aduna waxay ka bilaabataa guriga ka bilaabataa. Marka bey-a faasida hadday jirto tacliintii waa iska yaraanaysaa. Markasul Jawda haddii la dhaho waxbuu soo saaray, laakiin dabcan caqabaad baa jira. Caqabaduna waa guriga hooyo iyo aabe aan wax badan kala ogeyn tacliintii, aan ka warhaynin, kowna uu yahay taleefonkan aan haysano oo hooyadii isticmaalayso, oo waxyaalo badan oo qariib ah aan ku aragnay oo ilmihii ay ka sheekeynayaan waxay hooyadu sameysay maraakiska ay ilmihii uga sheekeeyaan. Lianna waxaa laga yaaba inay tiraa tuko, ayadii aysa tukanin, kitaab aysa qaadinin, oo gurigii o dhanba bay-a mashquul oo TikTok iyo balaayo loogu jiro uu yahay. Marka waxaa laga rabaa in waalidku ogaadaan taleefonkan inuu musiibo yahay oo bay-a faasida ay tahay, saasna ay ula socdaan. Teeda kalena tacliinta la barayo oo diinigaana inaan liidin, oo macalimiintii hadda waxyaalo badan waxaa laga yaabaa wax kastoo dhaco khalad yara in macalin dugsigii la saaro ama markaskii la dhaho khaladkaasu sameeyey. Marka nicmada Ilaahay subxaana watacaala maanta dhan culimmada ka sheekeynayaan dhahay reer Kamarog mar waxaa jirtay saddex dugsi uu ahaa, haddana ay wax badan ay dabcan Nairobi oo dhan bay ahayd markuu Sheekh Aadan ka sheekeynayay. Marka nicmadaas waxaan ku taxqiijin karnaa in guryaheeni aan ku bedelno tacliinta oo tarbiyadii wixii dhanna lala qaato, markaskana la taageero macalinku sabirka iyo adkeysiga iyo waxyaalaha badan uu hayo. Waalidka hadduusan shukran ku dhihinin, uusan dabagelin, uu dhihin Allah ku barakeeyo, oo maalintii dhan aan macalinka niyadda loo dhisinin, runtii wuu ka tegayaa mana sii wadi karo. Marka waxaasoo dhan waxaase u ah gogoldhig ilmaha yararka ee quruxda badan oo lasoo saaraya markaska. Waxaa kow ka ah waalidku inuu taageero markaska iyo maraakista diiniga ah, ayna ku baraarugaan bay-adan aan ku dhex noolnahay inay tahay bay-a qariban oo laga maamulo cunugii taleefon. Marka cunugaaga inaad la socotid, tacliintiina ay kaa noqoto dee inaad kuliyan qaadatid. Laakiin anigiina ma qaadanayo, cunugaygina waxaa rabaa macadi jaamacadulmustaqbal iyo wax lamid inuu dhigto, ma shaqeynayso. Marka culimada inta badan marka hadalkooda aan dhex fiiriyay, waxaa iga soo baxay inay caqabad badan ay kaga soo baxday tacliinta gudbinteeda. Waxaana laisku garabsan karaa waxaa weeye cunug fiican oo ilmo fiican haddii la rabo in lasoo saaro, waa inay waalidku iyo bay-ada iyo macalinka intaba inay iskaashadaan. Ilaahayna waxaa idinkaga rajeynaya in Ilahay idin fududay Markasul Jawda, waana mahadsantihiin. Sidoo kalena in dacwadii practical ayadana loo bedelo, ilmaha soo saareysaan inay ducaad noqdaana insha Allah waa idinkaga rajeynaa, waana mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waan gebgabayneynaa. Waxaan ku gebgabaynayaa Sheekh Cumar inuu halkan yimaado, kadibna uu noo soo xidho jalsadan intaana noogu ekaato hadduu Ilaahay. Falyatafadal mashkuura maajuur.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Culimada iyo waalidiinta, marti sharafta, dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad ayaan naga cudur daaranaynaa marka hore, maadaama oo timekii aan isku qabanay ama xilligaan rabnay inuu wax ku dhammaado ama ku bilowdo aan dib uga dhacnay. Waad ka raalli ahaanaysaan marka koobaad.
Marka labaadna waan idinka mahad celinaynaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo samirkiina iyo dulqaadkaad samayseen, waan idinka mahad celinaynaa. Marka saddexaadna, markaska iyo maraaxishiisii, taariikhdiisii iyo waxyaaluhu soo maray iyo maraaxish soo maray waa laydin siiyey saan filhayo ama rajeynhayo. Marka afraad, maadaama uu timku aada u dheer yahay ama waqtigii loogu talagalay uu dhaafay, waan soo gabagabeynaynaa anigoo rabo inaan ka faa'iidaysto samirkii iyo dulqaadkii aada noo samayseen. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay, rag iyo dumarba iyo caruurba, mahadsan tihiin. Marka intaa kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu hawsheenna khayr inugu khatimo, idinkana xilligiinnii iyo waqti aad meeshan ku bixiseen uu khayr idinku bedelo, fadhigaad halka aad ku bixiseen iyo waqti aad ku qaadateen ajir Ilaahi subxaana wa tacaala idinka siiyo. Culimada iyo waalidiinta iyo dadka waqtiga dheer meesha ku qaatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo. Tallaabo walbood soo bixiseen, fadhi walbood ku bixiseen iyo kuleyl walbood dareenteen, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Markasku wuu soo socday meeshan, guriga unbaa cusub ma ogiye ma cusba. Waxa keliya ku cusub waxaa weeye qeybta daakhiliga ama boardingka ah oo sharaxeedii laydin soo siiyey. Qaybtaan haddii sidii loogu talagalay ama lagu wadi lahaa, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa dadkii naga khibrad badnaa iyo muxuu ahaa boardingyadii hore soo furaa ama macaahidii hore soo furay inaan la tashanno, dadka khubarada inaan la tashanno, sida Doctor Maxamed Jaamac oo kale. Insha Allahu tacaala qaybtaana waxaan isku dayaynaa sida ugu quruxda badan ama ugu dhammayska tiran, insha Allahu tacaala, inay ku bilaabato ama ay ku socoto siday qaybihii kaleba ay noogu soo socdeen. Ayaan Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala muxuu inuu tanna uu noogu hagaajiyo. Aad iyo aad baan juhuuddiin idinka mahad celinaynaa, waalid iyo walaal iyo culimo iyo caruur, dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Odayaasha soo kal lahay meelaha fofo ka yimaaday waan u mahad celinaynaa. Gabdhaha iyaguna laga yaabo inay xaafado fog ka yimaadeen, ayagana waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Khudbo walba iyo tallaabo walbood soo qaadeenna ajir Allah idinka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisa dambe inuu midho fiican oo ka soo baxay Markasul Jawda inaad la kulantaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkana waxaan u malay halkaas inoogu soo gaaban doonaa.